Bismillah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Dadka Soomaaliyeed dhammaan meel kastoo ay joogaan waxaan uga tacsiyeynayaa dhibaatadii muxuu ahay ka dhacday shalay magaalada Muqdisho oo maxaan ku idhahdaa nimanka cadowga ah ee nabaddiidka ah ay u geysteen dadka Soomaaliyeed ee abriyada ah ee aan muxuu ahay waxay galabsadeen iyo muxuu inay Soomaali yihiin inay dalkooda joogaan uu noqday dembiga ay galeen ee iyagoon iska jireen sida argagaxa leh loo laayay. Aad iyo aad ayaan uga xunahay, waa ka xanuunsanayaa. Waxaan la wadaagayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan eheladii iyo qoysaskii iyo axibadii ay dadkaasi ka baxeen ayaan aad iyo aad murugada iyo xanuunka ula wadaagayaa. Waxaan leeyahay walaalayaal, Ilaahay samri iimaan Allah naga siiyo dadkii sharafta badnaay ee shuhadada ahaa ee naga geeriyooday. Inta dhaawacaana waxaan leeyahay Ilaahay dhaawacooda ha u boogadhayo, Ilaahay bogsimo deg deg Allaha siiyo. Maanta waa maalin dhibaato badan dalkeenna iyo dadkeenna ay soo gaartay. Waa maalin inaan u midowno aan u baahan nahay inaan cadowgaas meel uga soo wada jeesanno. Sidaas daraaddeed tacsida kadib waxaan ugu baaqayaa dadka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan dal iyo dibadba in ay hal meel uga soo wada jeestaan cadowgaas jiritaankooda colka la'ah, jiritaankooda muxuu ahay dagaalka ugu hayo in dadka Soomaaliyeed ay dabar go'aan awgeed. Waxaan leeyahay Soomaaliyey, waanad la dagaalanteen, meel weynna waad soo gaarsiiseen dagaalkooda, laakiin inta dhiman ha la dhammaystiro, meel ha looga soo wada jeesto, ha loo midoobo oo maxaan ku idhaahdayey si mar un muxuu ahay dalka looga maraga ay dalka ku hayaan looga fujiyo loogana cirib tiro oo dad dalka Soomaaliya dal iyo dad fiican oo isla ayaa jooga ay nabad iyo wanaag ku noolaadaan. Dalkeennu waa qani, dadkeennu waa dad caqli badan. Cadowgaas unbaa jooga adduunyada inta iska soo urursaday kuwa kuweenna ah oo sufaha ah oo aan wax garanina ay gogoldhig u noqdeen. Aan maxaan ku idhahdayey arrintaas dadka Soomaaliyeed haddaana aan u midowno, hal dhinac aan uga soo wada jeesanno, marna aan maragga iyo ceegada Shabaab oo ummadda ku haya ee argagaxa uu ku hayo aan mar un aan farihiisa ummadda aan ka bixin haddii alla yidhaha. Mar kale waxaan la wadaagayaa tiiraanyada iyo tacsida hooyayaasha, aabbayaasha, wiilasha iyo gabdhaha ay dhaleen kuwii dhintay ama la dhashay walaalaha. Dhammaan waxaan leeyahay walaalayaal, samri iimaan, maalintoodii ayaa maalintaa ahayday. Kuwa baawacaana waxaan leenahay Ilaahay ha bogsiiyo. Dadka Soomaaliyeedna meel kastoo ay joogaan gurmadka iyo dadaalka iyo orodka la bilaabay ee la muujiyey ha la sii xoojiyo, waana la guulaysanayaa Ilaahay idankiis. Aad iyo aad aa u mahadsan tihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.